Acmaashu waxa weeye uun qofku waxa uu ku khaatumaysto, qofku waxa uu ku khaatumaysto. U fiirso, ma aha wuxuu ahaan jiray, ma aha wuxuu ka shaqayn jiray, ma aha wuxuu samayn jiray. Waa tukan jiray, wuu soomi jiray, wuu salaadi jiray, intaa keliya ma aha. Waa waxa Ilaahay kuugu gebagabeeyo saacadda aad dunida ka tegayso. Haddii Ilaahay Khaatumo wanaagsan kuugu gebagabeeyana, khayr baad ku dhimatay. Imisaa intay wacnaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe geeridoodu dhowaatay xagga kale loo rogay, oo iyagoo xaalad ka bax ah Alle ka fogaaday, adduun sidaa kaga tegay. Asalu llaha asalaama. Imisa iyagoo wacan wacnaantii Ilaahay ugu khatimay ah adduunkoodii. Imisa iyagoo xun Ilaahay intuu dib ka hagaajiyey, towbadda waafajiyey, si wanaagsan oo khayra adduunyada uga tegey. Taa micnaheedu waxa weeye talada Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Markii la su'aalay Anas ibnu Maalik iyo Ummu Salama ee la yidhi maxaa ugu badnaa ducooyinkii uu nebigu ku ducaysan jiray, labaduba waxay ku jawaabeen laba ducaa ugu badnaa: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga Ilaahayow diinta ku sug ayaa ugu badnaa. Iyo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa min akari ducaa'ih ducadaas sujuudda markaad sujuudsanta Ilaahay markaad baryayso inaadan ka ilaawin Ilaahay islaamnimadiiyo iimaanku kuugu deeqay inta aad kala kulmayso inuu Ilaahay kugu dhowro oo Ilaahay kugu sugo oo aadan weydaaran, Ilahay inaad ka baryo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddii Ilaahay addoonkiisa uu khayr la doono, wuu ka shaqaysiiyaa, waa laga shaqaysiinayaa qofka, waa la hawlgelinaya. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, waa maxay waa laga shaqaysiinaya? Wuxuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, yuwafiquhu licamalin saalixin qabla malatihi. Ilaahay wuxuu waafajiyaa oo jecelaysiiyaa oo qalbigiisa lagu duwaa camal wanaagsan inuu samaysto, si wacan u sahay qaato geerida ka hor. Geerida ka hor Ilahay taasuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Mise waa kaa shanta salaadood safkuu ku tukanaya, sunnayaashii buu ilaalinaya, soontii buu soomaya, qur-aankii buu akhrinaya, habeenkii salaad buu u taagan yahay, Ilaahay buu baryayaa, rabbigii buu u toobadkaynayaa, riximkii buu xidhiirinaya, sadaqadii buu la baxaya, afkiisuu ilaalinayaa, addinkiisi buu ilaalinayaa, waa isdhowrayaa, waa diyaarsan yahay, waa ambabax, wuu is og yahay. Sidaa isagoo xaalkiisu isugu hagaagsan yahay ayay ajashu u imanaysaa. Markaasaa eedyari Ilaahay oofsanaya subxaanahu wa tacaala.